Asalaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aniga habeen ayay idin tahay, ayay ii tahay. Halka ay iga jeedaana waa Nakata Official oo idin leh fiidnimo wanaagsan. Haatan waxaan idiin soo jeedinayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaah ka ranaar noqdo, qiso yar oo wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed inoo soo dhiibtay. Inta ku horeysana waa Amar Nakata oo idin leh Nakata Official, like-ga, share-ka, comment-iga, subscribe-ka idinka unka waa naga dhexeeyaa. Marka halii saaro share-ka, codsi waaye aan ka codsanayo ummadeyda weyn, Soomaali weyn, Ilaaha weyne. Marka waxaa idiin wadaa sheeko oo wiil Soomaaliyeed inoo soo dhiibay. Sheekadani waxay u dhacaysaa sida tan. Wiilka Soomaaliyeed wuxuu ahaa wiil yar oo raje ah amba agoon raje. Hooyadiisaa dhimatay, waa raji. Wiilka waxa ahaa cunug raje ee waa barartiis lasoo koray, hooyadiis ilmaadeer yihiin. Wuxuu in muddaa la noolaa hooyadiis, hooyadii la dhalatay walaashiis, walaasheed, hooyadii walaasheed. Marka waxay qisada waxay u dhacaysaa, wiilka inanka yarka wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi: waxaa la noolaa hooyadii walaasheed, waxaan ahaa cunug yar oo gaban ah oo yar, ilmaha 12 jir, 13, 11 jir meelahaas camal. Marka wiilka dhibaato badan ayuu soo maray. Wuxuu yidhi xitaa iskoolka waan u lugay jiray yidhi. Ayada ilmaheedana habarartay waxay saari jirtay yidhi baska caadiga waaya hadda le waa moogtahay, waxaa basaska oo baabuurtan oo iskoolada lagu qaqaadayo ciyaalka hadda dhow way bilowdeen, waana wada ognahay xilligii waa dhaga camal lahayn. Waxaan raaci jirnay baska amba lugtaa tumi jirna. Cunuga wuxuu kasoo lugeynayaa, hadda qofkii yaqaana yaqaana, korontada Madiino, Madiino kasoo lugeynayaa. Wuxuu lug ku imaanayaa xaafadda la dhaho, ii sheeg, Waa Beri Maajo, iskoolka Maajo oo hadda aad u taqaaniin Almaslan la dhihi jiray marmarna, haddana iskoolka Maajo oo lug ku imaaday. Warkaasoo meeshaasa arkaysiin, waa cagagubo, waa qorax kuleyl, waa dhibaato badan kuleylka socdo. Laakiin wuxuu yidhi intaas dhan ma dareemeyno, waxaa ka weynaayo yidhi danta aniga aan leeyahay. Waayo danta uu leeyahay waxaa waa inuu heer gaaro oo wax barto oo noqdo qof mutacalim ah oo bulshadana wax taro. Dhibaatada dhib ma lahan, laakiin habarartii waxay sameynaysaa, uu yidhi, subaxdii anigaa soo kacayo yidhi, waxaan sameynayaa uu yidhi, canjeeradaa dubaya, quraacda ciyaalka la siina uu yidhi. Waa 11 saac habeenimo ah, hal saac iskoolka inuu joogaa laga rabaa. 11 saac habeenimo markaa canjeerada dubo, 12-kii ciyaalka kala siina huu yidhi, wax kastaa sameynaa huu yidhi. Kuwa iga waaweyna ayagana markaa iskoolka aniga aadayo waa jeestaynaya, cuntadeeda cunayaan, laakiin waxaas waxba dhag uma jalaqsaynin. Dan haddaa leedahay dantaada ka weyn soomaa, ayuu yidhi wiilka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo yidhi markaan iskoolka aadno soo lugeeyo, haddana waxaa isugayso yidhi qada karis. Adiga ani waxaan la yaabay eedow ayaa lagu caynayay dhibaatada iyo arxandarrada habaryar. See camal see wax u jiraan, ani waa yaabanaya habaryar horta. Laakiin shanta farood bini'aadamka ma sino, bini'aadamka ma sino. Shantaas farood waa mid way gaabantahay, mid way dheertahay, midna waa kala gaabay, waa kala dheeryihiin. Shanta farood ma sino. Wiilkii markuu imaado qadada aa sugaysa, haddana 7 saaca soo lugeysay, 8 saac bar waxaa tagtay suuqa oo isgoyska oo danwadaagaha, qofkii kasaaya kasaaya, oo Bulxube markii la dhaafo Ceel Qalow gadaasheeda. Ka waramee calool xumadaas? Allah, eedaa la cay jiray oo wax laga sheegi jiray, ilaa dadka ma sino. Hooyo waa habar, waa hooyo, laakiin bini-aadamka Ilaahayaa eediisi qaban karo. Wiilkii wuxuu yidhi qadada markaa kariyo yidhi, haddana waxaa sameynaa hoo yidhi, guri hagaajisa isugaya ilmaheeda. Maxaa ilmaheeda hal maalin makaa nasin miyaa aan dhahay. Wuxuu yidhi waxay iga nasinaysa maloo yidhi, haddaa hadlana jug iyo jukaysa ay dhiman. Waxaa ahay yidhi 13 jir ahay. Marka Ilaaha tala ku filan oo yidhi, waa iska qaban jira howsha. Habararta hal maalin waxaa dhahay oo yidhi, hooyo, aniga waxaa ii samaysaa hoo yidhi jadwal aan ku shaqeeyo qaybta dhinacayga. Waayo wuxuu yidhi hooyo, aniga mar cashir aqrisanaa hoo yidhi, marna masjidka waxaa u aadaa hoo yidhi qur-aan naqtiin naqtiin oo ahaa cunuga. Marka waxay tiri maalintaas sida lee garaaco yidhi, astaana igu taalo yidhi wiilka, xataa hadda ma iloobo yidhi, waa dhowr iyo 70 jir. Marka wiilkii wuxuu ahaadaba wuu ka baxay dhibaatadii, wuu soo dhibtooday. Waxaa iiga sii darnaayo yidhi taas habararta walaalaheed, hooyaday in adeerteed waayo yidhi, saaxiibbay ahayn hooyaday, wad Markay u imaanayso yiri magaalada Muqdisho, hooyaday ayaa soo dhaweyso yiri, oo magaalada Muqdisho ila joogi jirtay habararta. Wallaahi aniga ra'yi ahaan cunuga aniga walaashay walaalanahnay, adeerkay dhalay gabadheeda aniga, laakiin waa cunugeyga oo kaleeto. Cunug musna xataa jidka hadaa kasoo qaada, hooye waxaa la rabaa inaa Ilaahay dartiis u haysid. Eedda dhibaataa laga sheeganaya maanta waxaa sidaa habaryar wax ka dhahaya idinkan. Ani waa yaaba wartiine inta lii sheekeyna, wallahi ilina iga imaada. Ilaahay inta dembi Allah naga cafiyo, inta dhibana oo dhib ku jirtana Allah ka bixiyo. Wiilka yarka ahaa wuxuu noqday iskoolka dugsi sare wuu ka baxay asagoo haaf maraya. Wuxuu noqday biyoole, hadaa taqaaniin dadka biyaha gacanta ku wareejiyo ayuu noqday. Wuxuu soo mooday biyahaasaa gadi jiray oo yiri. Na waxay leedahay yiri, keen maanta maxaa soo shaqaysay? Yaa ha waryaa, aniga lacagta oo iskoolka inaan kaa dhiibi karin ma ogido, aday kuu taalaa leedahay. Iskoolka ani mar horaaba ka niyad jabo yiri, waa iska dhaafay. Biyihiisa iska soo wareegsan jira, wuxuu helay xataa waxaa haaya xataa waa iga qaadanaya yiri, haddii kaleeto jukaysaa ii yaalo. Wallaahi billahi dhibaato waaye. Habaryaasha iigu daran oo yiri, oo igu diraaya habeen kasto, maalin kasto, dhahaya cunugan adeertaa dhashay intay kugu ogeed intee saanaya bababa. Bilaadan waa iska ogyihiin, waa iska ogtihiin naagaha shaashkooda la sheekaysto mararka qaarkooda is dhahaa malina siday nimanka nagu sheegayeen. Marka cunugii wuu weynaaday, meeshiisa soo u joogay, biyihiisa uu gadaay ayuu wuxuu ku noqday professor. Iskoolkii u dhameeyey, jaamacaddii isla iska dhiibaya. Markii lacag u aruurtay oo 2 sano camal u dhinay, labada sano meel aad dhigay kadib aana ka taaye ayaa aruuriyo yiri lacagaan ku dhigi lahaa iskoolka labada sano intee biyuhu ka aruuriyey cunuga. Marka markuu dhameeyena iskoolka jaamacaddana haddana dhigtay jaamacadda. Wuxuu yidhi subaxdii galaa hoo yidhi, habeenkiina galabtina waxaan gadaa hoo yidhi biyahaasaa gadanaya. Meelaa iska furto yiri, marka waa wareeri jiro yiri, meel yaraa furto yiri isugu imaado cabitaanka. Subaxdii horaa dhigana hoo yiri, markaa kasoo baxo 6 saac, 5 saac camal ama mise 6 saac camal waxaa imaanaya ama 7 saac meesheeda aan soo fura. Maalin dambe wiilkii waa u kala kacday, Ilaahay wuu farji u furay, jaamacaddii wuu dhameeyey. Dowladda xil laga qabtano bini-aadam markaa aad sara noqotid, ilaaha saraahe maxaa ku taqaanaa? Idinkaa idi weydiiha, maxaa ku taqaanaa? Wiilkeygiio haa haa aa lasoo galay. Ani hooyada waxba ma dhahayo yiri, waayo hal habeen qofkii dhaxanta kaa celiyo yiri abaalkiisa lama gudi karo. Marka wuxuu yidhi hooyada waa iska siinayo yiri, waa la xiriiraaye wiilasheedii iyo gabdhaheedii iyo dhibaatadeedii iyo ayaga u taala. Hadday isoo wacan wiilashii gabdhaha taleefon maba ka qabto yiri, waayo wuxuu yidhi ani shalay waxa igu diraa hooyaday ayaga ahaayeen yiri, habartay xataa ma moodi jirin oo yiri aniga markaa yaraa inay aaday dhalin, ilaa aan ka ogaado inay aaday dhalin oo ilma adeer ay yihiin islaanta. Marka eedaa laga yaabi jiray maanta cawada hay arkaya habaryar. Idinka wax leeyahay eedada eeda fiicanaa jirto, habrar fiicanna waa jirtaa, habrar xunna waa jirtaa, eedo fiicanna waa eedo xunna waa jirtaa. Marka shanta furood saa u sheega waaye Soomaali Soomaaliya. Marka qofka bini'aadanka maalintuu kuu baahan yahay oo hiil kaaga baahan yahay, haddaada wax u qaban amba aad u naxariisan, berito adiga waxba kaagama baahno. Qofka intuu nool yahay wax kugu baahan yahay, hadduu dhintana waxba kaagama baahno, hadduu beri heer sare gaarana waxba uu kaaga baahan yahay ma leh. Shalay cunugaa miskiinka wuu dhibnaa, daduu u baahnaa, hooyay u baahnaa, daryeel u baahnaa, way ahaaweyse. Laakiin maanta marka oo madax ka noqda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay haye wiilkeygiiyo meel kasta afarta koon naaga aan ka siin, islaama aan ka siina isoo wacanayo yiri. Shalay halkay ku ogeedeen? Ii sheega. Waa idinkan dadka caawi si aa berri Ilaahay kugu caawiyo, dadka garab sii berri si Ilaahay garab kugu siiyo. Waxba ha u dhimin qof waxba kuu dhimin, colaadna ha u qaadin qof colaad kuu qaadin. Cunug islaameed bini'aadanka xataa gaal hadduu dhalay, bini'aadanimada xataa fiiri, iska fiiri Ilaahay dartiis hor Alleh iyo bini'aadanimada. Halkaa idigala hadlayo waa Nakita Official oo idin leh like-ga, share-ka, comment-iga ii saara dadkayga. Waa iga codsi adiga i fiirsanaysa, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibadaa usii dirtid ama share-ka ii saartid, like iyo share, comment-iga xaggiina waaye, subscribe-ka igu caawiya, gambalaalka kuu soo dhaco. Anigana waxay ii taraysaa, adigana waxaa noqonaysaa abaalan kaaga haynaya walaalkay iyo walaashii tahay. Nakata Official oo idin leh codsigayga halii gudbiyo. Sheekadana way noo socotaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waayo Sheekooyin badan ayaa hayaa intaa idinka maqnaya, waxbaa idiin soo aruurinaya. Insha Allah waa nila wadaagi doonaa habeenkan, habeenka ku xiga insha Allah. Habeen kastana insha Allah waa idiin soo fariisanaa, xataa haddaa waxba sheegayna xataa maarkino waa isla qaraaxaysanayna, ma fahanteen? Waa idin jeclahay. Inta commentiga soo qortay waxaa leeyahay I love you, mahadsanidin. Inta like-ga, share-ka, commentiga siisanaya, subscribe-kana aada u mahadsantihiin. Idinkaa wax idinku ahay, garbahayga ayaa tihiin dadkaygu. Waana idin salaamaya. Soomaalina waa ii mid aniga, noo qabiil,